Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada ugu doorka roonle warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu kala hadlay in xidhiidhka Soomaaliya ay u jirtay dalkiisu aanu saameyn ku yeelan Soomaalida ku nool Kenya. Shirkii golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa waxaa lagu ansixiyey habraaca xeerka samaynta siyaasadaha hay-adaha dowladda. 10 sane ayaa laga joogaa markii dalka Tunisiya uu isku gubay wiilkii horseeday in dalalka Carbeed ay ka bilaabmaan kacdoonnadii loogu magacadaray Gugii Carabta, kaasoo galaaftay hogaamiyaal muddo dheer talada hayay. Dowladda Somaliland ayaa waxay joojisay tartan kubadda cagta ee gobollada oo hablaha ah oo markii ugu horreysay lagu waday inuu ka furmo maanta magaalada Hargeysa, waxaana dowladdu ay sheegtay inuu ka hor imanayo shareecada Islaamka. Saraakiil ka tirsan dowladda Koonfurta Suudaan ayaa waxay sheegeen in hogaamiyihii jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael uu ku sugan yahay magaalada caasimadda waa dalkaasi ee Juba. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in weeraro dhanka internetka lagu soo qaaday qaar ka mida wasaaradaha federaalka ee dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Haatanse waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.